Halkani waa La Rinconada, halkaasoo ay ka jirto ka ganacsiga dadka iyo faldambiyeedyo. Kuwan dhaadheerna waa buuraha Andes, waa kuwo daruuraha ka sarreeya heerka badda ayay ka sarreeyaan in ka badan 5100 mitir. Waxay ku yaalaan magaalada Rinconada.
مدينة لا رينكونادا.
Waxaan joognaa magaalada ugu khatarta badan uguna sarreysa xagga sarreynta. Waxaa ka jira magaaladan ka ganacsiga dadka, dhaca hubaysan, afduubka, meydad iyo qolfof. Meydadkuna meel walba ayay daadsan yihiin. Xaafaduhu waa kuwo isku raran ah oo isdul saaran. Waddooyinku waxay la qarqameen wasakh. Intaa waxaa sii dheer qabow jirkaaga saameynaya. Xaaladaha caafimaadku waa kuwo sii xumaanaya. Hawo ku sumaysan mercury, ma lahan geedo iyo nolol toona. Aad bay u adag tahay inaad ku neefsato halkan. Heerka oksijiintu waxay 50% ka hooseysaa inta badan magaalooyinka kale ee ku yaalla adduunka. Waxaasoo dhan hal shay oo keliya ayaa loo sameynayaa, waana dahabka. Balse sidee bay 50,000 oo qof halkan ugu nool yihiin? Waxaa loo yaqaanaa magaaladii sharci la'aanta ahayd ee Peru. Kuwan waa maalqabeenno ku nool magaalo dahab ah balse sumaysan. Waxaan gaarnay caasimadda Lima, waa magaalo xeebeed la siman heerka badda.
بحر.
Hadda waxaynu u soconnaa Puno.
بونو.
Puno waxay ku taallaa meel sare oo 3800 oo mitir ka sarreysa heerka badda. Halkaas oo aan joogi doono 2 maalmood si aan ugu diyaargaroobo jir ahaan iyo ruux ahaanba ku neefsashada goobaha sarsare ee aadka u daran. Markaa kadib waxaynu aadi karnaa La Rinconada. Haddaba ku soo dhowaada Puno. Waxaan joognaa sareynta joog dhan 3800 oo mitir. Dabcan, markan oo kale waxaan u baahannahay caleemaha kookaha. Si fiican ayaa looga yaqaanaa buuraha Andes, waxaana loo isticmaalaa in lagu yareeyo xanuunada qaar. Bal qiyaas, kookinta nafteeda caleemahan ayaa laga sameeyaa. Laakiin waxaa la ii sheegay in biyahooda aan la cabbi karin, cuntadoodana aan la cuni karin. Sidaas awgeed, wax kasta magaaladan ayaan ka iibsanaynaa.
Halkan ayaan ka dukaameysanaynaa sababtoo ah cuntada La Rinconada ma wanaagsana, mana ahan mid nadiif ah.
Waxaa jira harooyin, laakiin kulligood waxay ku wasakhoobeen qodidda mercury-da. Arag qalabkan, waxaa lagu cabbiraa heerka oksijiinta ee dhiigga. Magaaladan halkan ku taalla xagga sareynta qiyaastii waa 3800 oo mitir. Heerka oksijiinta aan anigu marayana waa 85%. Sida aad aragteen, qiyaasta caadiga ah ee oksijiinta dhiiggu waa 94 ilaa 99%. Marka heerkulku hoos u dhacana waa 90 ilaa 93%. Markan waxaa lagu arkaa mid heerkulkiisu hooseeyo. Waxaa lagula talinayaa inaad is aragtaan dhakhtar. Haddii aad hoos uga dhacdo 90%, waa xaalad adag, waana inaad raadsato gargaar caafimaad oo degdeg ah. Waxaan ku wajahnahay La Rinconada. Ma kula tahay inay khatar tahay?
Cajiib, waa meel khatar ah. Anigu kuma talinayo. Waxaad u baahan tahay dhulmareen. Ma booqan kartid adigoo aanan wadanin dhulmareen.
Waxaa la gaaray xilligii cabitaanka. Muuqaalkan ayaan ku dhex xayeysiinaya cabitaankan. Wax badan oo ku saabsan iyaga ayaan dhammaadka muuqaalkan idinkaga sheegi doonaa. Waxaan ku dhowaanay xadka Bolivia. Waxaan ku wajahannahay La Rinconada. Waddada oo dhan waxay noqon doontaa mid korkor loo sii raacayo. Hadda waxaynu maraynaa xagga ka sarreynta 4000 oo mitir. Madax xanuun ayaan dareemayaa hadda.
Vamos, bro. Arriba. Vamos. Vamos.
Cajiib, marka aad buurta kor u sii fuulayso, waxaad arkaysaa buuro baraf ah midigtaada iyo bidixdaadaba. Waa sarreyn aad u weyn.
لسه ما بدأنا يا رجل. Guys, let's go. We are brave. Let's go.
Let's go.
Let's go.
Sí, vamos a echar la coquita. Coca?
Coca?
Fuerza.
Waa caleemaha kookinta cagaaran.
White.
Kaliya 5 daqiiqo ruug, kadibna dhinacaaga daanka geli, halkaa kaga tag.
The side of your mouth.
Oxygen.
Caleemaha kookinta afka ku hay, way ku anfici doonaan.
La coca.
Waa cajiib qaabka ay magaaladu tahay marka aad meel dheer ka arkayso.
Goobtani waa mid aad u khatar badan, waa inaan wajahno khatarta. Sidaa awgeed, waxaa fiican inayna raacaan dhowr qof oo boolis ah.
Aad bay meeshu u soo uraysaa. Hadda waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada, qashinkuna meel walba ayuu yaallaa. Dadka badankoodu halkan ma degana, maba ku noolaan karaan. Halkan ayay imaanayaan, waxay joogayaan 2 ilaa 3 isbuuc si ay dahabka u qodaan, kadibna way isaga tegayaan meesha. Hadda magaalada ayaan soo dhex galnay. Dabcan, waxaynu u baahannahay ilaalin. Sidaa awgeed, boolisku halkan ayay joogaan. Qarash ayaan ku bixinaynaa si ay noo ilaaliyaan.
طلع المي مش نظيفة.
Bal eeg sida ay biyuhu u wasakhaysan yihiin. Waxaa ku dhex qasan sunta mercury-da. Hawadu ma ahan mid nadiif ah. Inkastoo aanu joogno Andesa, hawadu waxay ahayd inay ahaato mid nadiif ah. Halkan mercury-da waxaa loo adeegsadaa in lagu kala saaro dahabka iyo dhagaxa. Waxaa ku qoran "Waa khatar ee ka fogow." Waa sida macdanta dahabka ee lagu qodo Mauritania. Mercury-gu waxaa laga mamnuucay caalamka oo dhan sababtoo ah suntiisu aad ayay u daran tahay. Waxaa uumi ahaan uga baxda hawada iyada oo wasakhaysa aaggan oo dhan. Waxay wasakhaysaa biyaha iyo webiyada. Sidoo kale waxay gashaa jirka bini'aadamka. Bal u fiirso midabka haraadda, waa midabka macdanta silfarka ahayd oo kale. Waxaad moodaa muraayad oo kale. Waa sumaynta mercury-da. Halkan hoteeladu meel walba ayay ku yaallaan sababtoo ah dad aad u badan ayaa u yimaada inay tijaabiyaan nasiibkooda dahabka. 3 ama 4 isbuuc ayay halkan yimaadaan oo hoteelada ayay degan yihiin. Sidaas darteed dhulkii oo dhan waa wada hoteelo. Kuwani waa dukaamo lagu kala sarrifo dahabka. Halkan aad ayay ugu badan yihiin. Waxaad arki doontaa dukaamo badan oo ku qoran yihiin Oro, halkaas waa dahabkaaga ku iibin karto lacag caddaan ah oo kaash ah. Waxaan booqan doonaa mid ka mid ah dukaamadaas dhammaadka fiidiyogan, marka ha fogaanin. Hadda waxaana la socda afar ka mid ah raggii booliska ahaa, waxaana hadda ku sii jeednaa goobta dahabka lagu qodo.
Hadda waxaan heerka badda ka sarreynaa 5100 mitir, kor ayaan u sii koraynaa.
¿Cómo estás? Good morning.
Muy bien. Coquita.
Coca, coca.
Claro, esto por la altitud, tenemos que mascar la coca. Este es como un oxígeno, como un filtro para poder nosotros resistir también la caminata hacia la mina, ¿no?
Mar walba oo aan kor u sii baxno, cadaadisku aad ayuu u sii siyaadayaa.
Sí. Vamos.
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 Ninkani waa kan ugu caansan magaalada, wuxuuna soo saaraa dahabka ugu badan.
Claro. Vamos.
Hola, hola. You know him? TikTok? Photo, photo.
Waa xiddig caan ka ah TikTok-ga. Waa sababta uu qof walba u doonayo inuu sawir ula galo. Keebaad hanti ka samaysaa, YouTube-ka mise dahabka?
50 50.
Buurtan korkeeda ayay ku taallaa meesha wax lagu qodayo.
Marka waa khasab hadda inaan fuulno. Halkan kama jirto nidaam bulaacad ah. Waa khasab inaan diyaar ahaano haddii aynu daal dareenno. Ma ahan inaan nafteena dhibno. Waa khasab inaan nasano si aynu u oksijiin u qaadanno.
Hadda anigu xaalad fiican ma dareemayo.
Hadda ma fiican tahay? Waad daalan tahay. Wax yar oo cadaadisa ayaa dareemaysaa, soo sax maaha?
Haa, waan dareemayaa.
U soo qabto oksijiinta.
Biyaha ii keen.
Sí.
Idinku waxaad tihiin geesiyaal, waanad adag tihiin.
Brave.
Fuerte, fuerte.
Halkan kama jiro nidaam bullaacadeed, sidaa awgeed meel walba waxaad ku arkaysaa biyahan wasakhda ah.
أمامك هاي المجاري أمامك.
Hadda waxaynu dhex lugaynaynaa mid ka mid ah waddooyinka lagu tiriyo kuwa ugu khatarta badan.
Y más peligroso.
Mararka qaar waxaa dhacda in si kedis rasaas lagugu furo, kadibna ay baxsadaan.
Una balacera.
Luuqyadan ay ku baxsanayaan, dib dambena looma arkayo.
No podemos lograr visualizarlo.
The most difficult job in the world.
Ereygan buno ayaad goobo badan ku arki doontaa. Micnaheedu waa musqul. Inta badan guryahani ma lahan musqul. Qoysku waa inuu si bilo ah lacag u bixiyaa si uu u isticmaalo musqusha.
Dadku kuma haystaan guryahooda musqul, marka waa inay isticmaalaan musqushan guud. Waxaa jira keliya afar goobood oo aad ka heli karto biyaha kulul ee aad ku qabaysato.
Magaaladan oo dhan afar musqul kaliya ayaa ku yaalla.
Ma magaaladan oo dhan? Waa waxaanan macquul ahayn.
La Rinconada.
Heerka oksijiintayda dhiiggu waa 73%, taasoo ay micnaheedu tahay inaan ku suganahay aag khatar ah.
They're waiting for the miners to come for lunch.
Hola, hola.
Waxaan la kulmay ninkan oo magaalada ku noolaa sannado badan, wuxuuna halkan ku nool yahay 6 sano. Sidee bay u suurta gashay inuu halkan ku noolaado iyadoo cuntadii iyo biyihii ay sumaysan yihiin?
Wuxuu leeyahay cimrigaana dhimashadu wuxuu u dhexeeyaa 50 ilaa 55 sano ayaan u dhexeynaa.
Dhab ahaantii ma sidaas baa? Marka muxuu halkan ugu nool yahay? Muu meel kale aado?
Wuxuu leeyahay xaalad dhaqaale ayaa jirta. Halkan waa meesha ugu habboon ee lacag laga samayn karo. Mararka qaar waa macdan qode, marna waa tagsiile.
Marka cid walba oo halkan ku nool dahabka dartii ay u shaqaynaysaa. Dahabi waa dahab, ma jiro wax ka sarreeya dahabka.
Can beat the gold. Gracias, brother.
Meel walba calaamad digniin ayaa ka muuqda.
Waxaa ku qoran in la istaagi karin. Haddii aad istaagto waa lagu toogan.
Sababtuna waa inaysan magaaladu lahayn dowlad hoose. Meel walba qashin ayaa yaalla. Dhammaan kuwaasi waa meel wax laga qoday. Ma aragtaan halkaas hore? Dhammaantooda waa kuwa dahab laga qoday. Waxaan ku dhowaanay inaan galno aaggii macdan qodista. Waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba daalan. Haweenkan waxaa loo yaqaanaa balakuweris, waxayna ka shaqeeyaan agagaarka macdan qodista sababtoo ah dumarka looma oggola inay gudaha galaan. Waxay dahabka ka dhex raadiyaan dhagaxyada haraaga ah ee ka soo haray baarista macdanta. Maxaa dumarka loogu diiday inay ka shaqeeyaan dahabka la qodo? Sababtu waa wax la xiriira dhaqanka la aaminsan yahay iyo khuraafaadka. Qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa aaminsan inay ruux ku hoos jirto buurta hoosteeda, taasoo lagu magacaabo quruxdii hurday. Buurtan ayay hoos jiiftaa. Waxay aaminsan yihiin inay xanaaqayso oo ay maseerayso haddii ay dumarku u soo dhowaadaan meesha macdanta lagu qodayo, iskuna dayaan inay dahabkeeda qaataan. Waxaynu joognaa dusha sare ee buurta Andesa.
كيف؟
Be careful there.
Godkan wuxuu hoos u qodan yahay 3000 oo mitir.
3 كيلومتر.
Mararka qaarkood waxay ku turunturoodaan meyd, cidna dan kama lahan, dadku noloshooda ayay sii wataan.
Don't go farther, Joe.
Wuxuu leeyahay gudaha burcadii wiilashooda ayaa ku nool, waa halis, rasaas ayay nagu furi karaan. Tan waa meesha ugu fog ee aan gaari karno.
Waxay yidhaahdeen gelitaanka halkani waa mamnuuc. Haddii aad gasho waxaa laga yaabaa in lagu toogto. Marka qof ayay dileen, dharkiisiina halkan ayay kaga tageen. Waa digniin ahaan si aan halkan loo soo gelin. Meel kasta oo wax laga qodo mulkiile gooni ayay leedahay, marka ma geli kartid mid ka mid ah haddii aadan fasax ka haysanin qofkii lahaa. Haddii kale waxaa lagu arkayaa inaad ku xadgudubtay dahabkiisa. Onkod ayaa dhacaya, barafna wuu da'ayaa. Marka kuwan waa dhagaxyadii uu dahabka ku jiray.
اللي فيها الذهب.
Joy, tan waa midda dhabta ah, waa siday u shaqaystaan macdan qodayaasha saxda ah. Awood ayaad isticmaali.
Eso, dale. Vamos allá, vamos. Eso, vamos.
Waa calaamihii kookaha.
Waxay iga dhigayaan kuwa awood leh, soo maaha?
Hadda laga bilaabo kuwan shaqo wadaag ayaa tihiin. Waxaa tahay ajaanibkii ugu horreeyey ee Rinconada ka shaqeeya.
Waa mahadsantii, waa mahadsantii saaxiibayaal.
Vamos. Así, así. Vamos. Para allá, para allá. Bien. Dale.
Xaqiiqatan tan waa shaqo aad iyo aad u adag.
Hard work.
Mid ka mid ah macdan qodayaasha aan saaxiibada nahay ayaa na geen doona goobtiisa macdanta lagu qodayo.
هسه مش مزح، هسه عن جد رح ندخل جوا.
Tani waa mid ka mid ah caadadooda. Marka ay saas u galaanba, waxay taabanayaan dhagaxa iyaga oo buurta ogolaansho weydiisanaya si ay u galaan.
It's crazy.
Meel kasta oo macdan laga qodayo waxay leedahay milkiile. Milkiile kastana wuxuu shaqaaleysiiyey afar qof oo macdan qodayaal ah. Haddii afartan helaan dahab, 50% iyaga ayaa iska leh, halka 50% kale ee soo harayna uu milkiiluhu leeyahay. Isbuucii waxay helaan ku dhowaad 50 garaam oo dahab ah, kaasoo u dhiganta inay isbuucii helaan ku dhowaad $3,000.
This is the mineral. Watch your feet. Ah, there you got it.
You can see the gold.
Waa khasab inaad dadaasho si aad u hesho waxa aad rabto.
War saaxiibayaal, qani ayaan noqonay. Bal eeg, tani waa xaaladda aad dareemayso marka aad hesho dahabka.
Kani wuxuu madax u yahay dhammaan macdan qodayaasha Rinconada. Maanta waxaad fursad u haysataa inaad aragto sida aynu maalin walba ugu shaqayno. Waxaan goor dhaweed arkay sidai agabka ugu soo saarayaan gudaha, waana shaqo adag marka agabkaas culus bannaanka loo soo saarayo.
Markii ay macdan qodayaashu ka soo noqdaan gudaha hoose oo ah meesha macdanta laga qodayey, magaaladu waxay ku soo qaabishaa dabaaldegyo waaweyn. Waxaad mooddaa sidii geesiyaal ka soo laabtay howlgal khatar ah.
محفوفة بالمخاطر.
Hadda waxaan arki doonaa habka loo iibiyo dahabka ka hor intaysan qorraxdu dhicin. Waxaan ku sugannahay dukaanka lagu iibiyo dahabka.
Gold is here. 9 جرام من الذهب. Gracias.
De nada.
Eeg bal dukaamadan oo dhan.
Waan arki doonaa qiimaha lacageed uu joogo dahabkan aan gacanta ku hayno si aad u ogaato faa'iidadiisa.
Den un cálculo, ¿no?
Sidee tahay marwo? Garaamkan dahabka ah qiimihiisu waa intee? Isbuucan intee le'eg ayaan faa'iiday? Waxaan doonayaa inaan ogaado. Waa 2777 lacagta Bolifiinka ah, una dhiganta doolar ahaan $757.
Sagaalkii garaam qiimihiisu waa $700. Halkan waa meesha dahabka lagu dhalaaliyo.
Yeah.
Hadda qoyskayga waqti ayaan la qaadan karaa. Macdan qodistu ma ahan mid sahlan, taasi waa sababta aan aadka ugu shaqaynayno.
Es así.
Bal eeg, markaad meel sare fuusho, cadaadisku kor ayuu u kacayaa, halka awoodda neefsashada hawadu ay hoos u sii dhacayso. Sidaa awgeed, oksijiintu way sii yaraanaysaa. Weli heerkii oksijiinta ee hawadu waa 20%, sababtoo ah jirku wuxuu qaadanayaa oksijiin ka yar intii uu qaadan jiray. Hawada oo yar awgeed, cufnaanta hawadu waa 50% in ka yar magaalooyinka kale ee adduunka. Tan waa heerka ugu sarreysa oksijiinta ee laga hela dhulka. Taas waxay sababtay inuu qofku neefsashadiisa yaraato, sambabadu aad ayay u shaqaynayaan, wadnuhuna si aad ayuu u garaacmayaa si uu jirkiisa inta kale uu u helo dhiig badan oo oksijiin ah. Kani waa hoteelkeenii caawa, ma ahan mid diiran.
بسم الله.
Habeenkii markii la gaaro, magaaladu weji kale ayay la soo baxdaa. Habeenkii ayaa la gaaray, xaaladdu waa mid khatar ah.
El problema no es el dinero. Mañana
Boolisku wuxuu yidhi halkaa habeenkii haddii la aado aad bay halis u tahay, sababtoo ah isbuuc ka hor ayay meyd ka heleen halkaa. Halkaas waxaa laga helayaa ku dhowaad 100 qof oo hubaysan. Marka boolisku ma rabo inuu khatar galo. Taasi waa arrin cabsi ah. In ka badan 100 qof oo hubaysan ayaa halkaa ku dhuumanaysa.
What?
Ma socon karno sababtoo ah xaaladdu waa mid khatar ah. Dadku kaamirada cadaawad ayay ka sii qaadayaan, ma doonayaan in la sawiro. Waxaa halkan ku soo badanaya ka ganacsiga gabdhaha aan qaangaarin. Waxay gabdhaha u ballanqaadayaan inay helayaan shaqooyin wanaagsan. Waxay ka kala keenayaan magaalooyinka kale ah Peru iyo Bolivia. Marka ay yimaadaan, aqoonsigoodii ayay ka qaadayaan, sidaa ayay ku noqonayaan la haystayaal. Hadda waan seexan doonaa.
Meeshu waa qabow, waana baraf, waa qabow aan caadi ahayn.
برد مو طبيعي يا رجل، يا رجل برد مش طبيعي.
Maalintii labaad waxaan u labisanay sidii macdan qodayaasha, inagoo u jihaysanay meeshii macdanta laga qodayey.
Stone ladies.
Wax khibrad la yidhaahdo kama shaqayso magaaladan. Wax walba waxay ku tiirsan yihiin nasiib marka dahabka qodista la joogo. Waa sababta ay u haystaan waxa la yidhaahdo xeerkii awoowayaasha. Waa kuwan kuwa loo yaqaano awoowayaashii. Waxay aaminsan yihiin inay keenaan nasiibka lagu heli lahaa dahabka.
Tan waa shay ay bilaabeen awoowayaasheen sanadooyin badan ka hor. Waxay isku waafaqeen inay ka difaacayaan dhammaan dhibaatooyinka ka soo gaaraya macdan qodista.
Waxay siiyaan miro, khamri iyo sigaar intaba.
سجاير.
Dahabku waa sida shaydaanka oo kale, dhammaantood waxay u shaqeeyaan raadinta macluunkaas.
You know.
Kuwani waa guryo ku meel gaar ah. Guryahoodii dhabta ahaa waxay u jiraan masaafo 5 saacadood ah. Magaalooyinka kale ayay ku yaallaan. Mararka qaarkood waxay u yimaadaan inay ka shaqeeyaan halkan Isniin iyo Khamiis, kadibna way soo noqdaan sababtoo ah ma jirto qaab lagu noolaan karo halkan. Haddii uu nasiibku saacido, waxay dhistaan guryo fudud oo kuwan oo kale ah, kharashkooduna waa
600 ilaa 700 oo dollar. Waxay ku noolaanayaan sanad ama 2 sano, hadba nasiibkooda ayay ku xiran tahay. Kadib way iskaga guurayaan. Haddii aadan haysan kaarkan aqoonsiga sida kuwan oo kale, ma qodi kartid macdanta, xitaa haddii aad degan tahay aaggan. Iska ilow middaas.
هاي العيادة الوحيدة.
Sí, ahorita se sintió un poquito mejor ya.
Tani waa rugta keliya ee halkan ku taalla. Middan waxay dhacdaa kadib markaan shaqo adag ka soo qabannay goobtii macdan qodista. Waa waqtigaan meesha ka kici lahayn si aan uga baxno magaaladan. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Haddii uu muuqaalku ku cajibiyey, like noo saar. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.
عصير تايم معروف جدا في العالم العربي، ممكن تاخذوا علامتهم التجارية من فروج أبو العبد أو بابا كنافة أو عصير تايم. بحط لكم التفاصيل كاملة. شكرا. In Peru.